Ha ila yaabina haddii aan qudhaydo dhoola caddeeyo, waxaan usii dhoola caddaynayaa qormada iyo xubinta aan idiin soo wado. Waa tahay, ka bixi maayo dhinaca qosolka iyo maadda iyo barnaamijkeenan. Waxay qaybtani ay tahay had iyo jeer waddamada dunida saddexaad la yidhahdo, waddamada saboolka ee aynu inaga qudhaynu ku jiro, waxaa laga yaabaa in ay socsocdaan horteenna iyo dusheenna iyo gadaasheenna intaba xasharaad uu diqsigu ka mid yahay. Weli ma isweydiiseen daawadayaal, mashaakil intee leeg buu diqsigu ku hayaa wariyaasha marka ay wararka diyaarinayaan? Bal hadda taana aan idin kala baxo. Maxamed Yuusuf ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Togdheer.
Duqsiga waa soo noqday muxuu aniga wax.
Durba duqsi bay soo doontay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaal, waa caadi.
Xogayaha guud ee xisbiga Udub Mudane Jaamac Yaasiin ayaa
Guddiga nabadgelyada ee gobolkaasi. Waxaana faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye. Neo naga tagna deeqsigande waxaan isla yaabeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dalka iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaarkood. Wareer waxaa soo waxde ini waxaan naga day ini waxaan wanoo daqsibaa jooganiyo, wallahi bila daqsibaa jooga. Shaar aan jeebkiisa waxba ku jirin intaad dhibtaan samar lagu yiraahdo, marka ha lagu xanuunay, marka la xanuunay uu iska tagay. Ha wallahi bila tala sa jira caawa, wallahi shafadaya ha hadda.
Xabad duqsiyadii baa laani wastile.
Waa tahay, taasina waxay ahayd qormo ku saabsan iyana la dagaalanka xagga duqsiga iyo stuudiyaha telefishinka. Mid kale aan idiin soo wada oo aan taa ka fogeyn. Had iyo jeerba xukuumadaha jira, ama xukuumaddii hore ee Somaliland ha noqoto, ama ta maanta joogta ha noqoto, ama xukuumadaha kale ee dalalka ka taliya ha noqotee, waxa ay ku soo cawdaan oo warbaahinta ay kaga cawdaan in wararkooda aan la sheegin ama warar badan oo ay leeyihiin aan la sheegin. Ma dhaba, ma suuragalba in xukuumad jirta ay tabato in warkeedu uu yar yahay, mise arrintaa waxba kama jiraan? Barnaamijka Murti iyo Madadaalo ayaan kusoo qaadi doonaa bal sida xukuumadaha jira telefishinka qaranku uu uga warramo. Khaasatanna xusuus waxaa iga ah waa xukuumaddeenii hore ee Somaliland iyo markay majra haysay iyo weliba xisbigii talada hayay markaa sidii looga soo warramayey. Waxaana afeefiga ah, ha noqoto Udub, ha noqoto Kulmiye, ama ha noqoto Ucide, in kolle xisbi kasta uu sheego in warkiisa aan aada loo sheegin, laakiin xisbi kastaba sida kan aan idiin soo wado aan u sheegayno ayuun baan u sheegnaa una sheegi doonaa. Xogayaha guud ee xisbiga siyaasiga ah ee Udub, Jaamac Yaasiin Faarax, ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu soo dhaweynayay taageerayaal kusoo biray xisbigaasi oo lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Xogayaha guud ee xisbiga Udub Mudane Jaamac Yaasiin Faarax oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka mid a xisbiga Udub ayaa socdaal ugu baxay waddankaasi Jabuuti.
Xogayaha guud ee xisbiga Udub Mudane Jaamac Yaasiin ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiin iyo taageerayaal ka soo baxay xisbiyada mucaaridka.
Xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Uduba, Jaamac Yaasiin Faarax, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada si weyn loo soo agaasimay, taasi oo lagu soo dhaweynayay Kayse Cali Geedi oo ka mid ahaan jiray xisbiga UCID.
Xogayaha guud ee xisbiga talada haya Udub, Jaamac Yaasiin Faarax, oo isaguna howlo shaqo ku jooga gobolka Oodweyne, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray galbeedka gobolkaas.